Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha Janawari 2024, oo ah maalintii ugu dambeysay ee diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa fadhiistay guddiga amniga ka shaqeeyay amniga guud iyo midda doorashadaba ee heer Puntland. Waxaana ka soo baxay go'aamada tan soo socda oo la rabo dadweynaha reer Puntland inay ka shaqeeyaan. Sidaa la socotaan, dhib badan iyo duruufo badan iyo howlo badan baa la soo maray. Maanta waxaa u joognaa meeshii ugu dambeysay oo muddo 24 saac gudahooda kabacdi lagu dooran doono madaxweyne sidaan qiyaasayna iyo madaxweyne ku-xigeen. Horey waxaa loo soo doortay hay-addii sharci dejinta. Dadweynaha reer Puntland waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan oo fuliyaan amaradan ka soo baxay guddiga oo loo arko wax lagu sugaya amniga. Waxyaalaha la go'aamiyey waa kaalabo, midna waxay qusaysaa dadweynaha iyo ciidamada gobollada iyo kastamada, sida isu socodka gaadiidka waaweyn oo la joojiyey 6 saac oo caawa wixii ka dambeeya inaanay jiri karin gaadiid isaga gudba gobollada oo soo mari kara magaalada tan caasimadda ah ee Garowe guud ahaanba gaadiidka. Sidoo kale waxaa guddigu ay dadka reer Garowe ugu baaqayaan inay xadidaan isu socodka magaalada dhexdeeda, siiba gelinka dambe ee caawa, iyadoo la joojiyey meelaha qaarkood oo ah inta ka agdhow baarlamaanka inay maraan gaadiidka dadweynaha iyo midka gaadiidka dadweynaha iyo midka kaleba. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka dowladda, kala shaqaysaan amniga. Waxaan sidoo kale ugu baaqnay ama u sheegnay oo gaadhsiinay musharaxiinta inay ixtiraamaan ciidanka amniga sugaya, khaasatan goobta baarlamaanka, musharaxiinta oo siman, walaa madaxweynaha hadda jooga oo markaa xilka haya iyo kuwa kale u tartamaya intaba. Mar kasta annaga waxaan u taaganahay inaanu taageerno go'aankaas baarlamaanka ka soo bixi doona, ciddii ay doortaan la shaqayno. Sidaa darteed waa in la ixtiraamaa shaqadeenna oo laga shaqeeyo. Waxaan kaloo sidoo kaleto mamnuuc ka ah, cid kasta ha qusayso, waxyaalaha lagu sheego xabado la dhaho dabaaldeg iyo ama isu soo baxyo lagu taageeraya madaxweyne markaas soo baxay eeriyada baarlamaanka, khaasatan ama meesha doorashada ka socoto. Waxyaalahaas waa ka mamnuuc. Waxaanu shaqaynaya ciidan gaar ah, waxaa kaloo shaqaynaya ciidamo kale oo ka shisheeya oo diyaar ku ah goobo kala duwan. Kuwaas gaarkahay waxay leeyihiin calaamadu gaara, waxaan ka ahayn ciidankaas waa ka mamnuuc inay hub ku qaataan magaalada Garowe. Dadku ololahooda iyo xodxodashadooda iyo socodkooda iyo diyaar baan u nahay, waa free. Laakiin inta keliya la xadiday waxa weye inta baarlamaanka iyo soonaheeda gelinka dambe caawa iyo inta doorashada socota. Inta kale magaalada waa free. Waxaan saa u samaynaynaan waxa weeye xorriyadda iyo inay dadku kalsoonaadaan in allaale intay wax dooran karaan ama wax ayrsan karaan ama wax ay shaqadooda wataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.